Dad da'yar ah oo dhallinyaro ah ayay ahaayeen. Sida nebigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xilli walbana sifadaasi way u badan tahay inay yeeshaan. Oo xadiidka nebiga sal lla lay waslam Axmed iyo Tirmidi Ibnu Maajah soo saareen min xadiidi Ibni Mascuud ayaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: yakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu alasnaani sufahaa'u alaxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona dad da'yar, caqliguna fudud yahay, yacni sufahaa'ul axlaam, yacni daysh iyo fudayd baa ku jira maskaxdooda iyo garashadooda, ma miisaana, da'dooduna way yar tahayoo waaye aragnimo ma leh, caqli iyo maskax ku filanna ma jirto. Dad noocaasaa soo bixi doona buu nabi sal lla alay wasalam. Maxay samaynayaan? Qur'aankay akhriyaan, laakiin ma ay fahansana. Laa yujaawizu taraaqiihim ama taraaqiyahum, kalxamahooda ma dhaafsiisnoo Fiqi iyo faham ma jiro. Xadiiskii bay akhrinayaan, mana ay fahansana. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Diinta waxay uga dhex baxayaan sida leebka meesha lagu ganay marka uu ku dhaco oo uga dhex siibto oo uu uga dhex baxo, sidaasoo kaley diinta intay dardaraan bay ka dhex baxayaan buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ayada dhanba way ka dhex siibanayaan, wax raada oo diintii ka midoo ku hadhayana ma jiro. Way salaad badan yihiin, waa qur'aan akhris badan yihiin, waa soom badan yihiin, waa cibaadaad badan yihiin, laakiin musiibadu xaggee kaga dhacday? Fiqhi iyo fahan male. Qur-aankii bay akhriyayaan oo dadka ugu yeedhayaan, qur-aankuna beri buu ka yahay, isagaaba diidanoo iska fogaynaya. Dadka noocaasoo kalea musiibadu xaggee kaga timid? Waxay kaga timid fuqahadii saxaabada iyo culimmadii saxaabada iyo dadkii nebigu wax soo baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee aqoonta lahaa, ayagoo jooga ayay soo baxeen. Markaasay intay aqoontii iyo cilmigii iyo garashadii iyo fuqahadii iyo culimmadiiba intay ku gacan saydheen oy iscajabiyeen ayay wax ismoodeen. Markaasay yidhaahdeen muxuu ahay xamaas iyo caadifo iyo waxaa qaaday ficilaa qaaday, ma niyad xumayn, niyad xumo ma haynin, waxaa leeyahay ismayna lahayn. Laakiin musiibadu waxay kaga dhacday dhallinyaro waxay noqotay aan aqoon lahaynoo aqoon la'aan haddana xamaas qaadayoo waxqabta is yidhi. Wabitaali way la taraartay oo way la derdertay, fikir halisa ayay markaa u gacan galeen. Maxaa keenay inay u gacan galaan? Waa aqoon darrada waay, waa fiqhi darrada wey. Ruuxu mar hadduusan aqoon lahayn, waa saan tilmaannayoo mawjadaha bannaanka yaallaa kolba mid fuuli, ayadaasaa kolba mid la dhaqaajinaysaa wey, ma kala garanayo, waa isla quman yahay isagii, yacni waxa weye maskaxdiisaa u buuxda. Arrintaasi marka waa arrin halisa. Axaadiistaa nebigaa tilmaamaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alxasanu Albasri, taabicigii jaliilka ahaa, ayaa waxaa ka sugan wuxuu yidhi: alcaamilu calaa hayri cilmin kaasaaliki calaa hayri tariiq. Ruuxa camal samaynaya waa cibaadaysanayaa, muxuu ahaayey, waa qur-aankiibuu akhrinayaa, dacwuu dadkan gaadhsiinayaa, waa jihaadahayaa. Alcaamilu calaa hayri cilmin, laakiin aqoon ma leh. Wuxuu yidhi kasaaliki calaa hayri tariiq, ruux socda laakiin aan jid haynin buu la mid yahay. Ruux socdoo dhul hayjad ah oo cidlo ah oo hawd ah iska dhex socda, jidna aan haynin ayuu la mid yahay buu idhi. Waalcaamilu calaa hayri cilmin maa yufsidu akthar mima yuslix buu idhi. Ruuxa cilmi la'aan camal la imaanahaya oo cibaadaysanayoo dadaal isleh, waxa uu hallaynayo ayaa ka fara badan wuxuu hagaajinayo. Fasaadka uu naftiisa gelinayo, diintiisa u geysanayo, mujtamaca u geysanayo, aakharadiisa u geysanayo ayaa ka badan wuxuu hagaajinayo ama uu islaaxinayo. Markaasaa wuxuu idhi: fatlubu alcilma talaban laa yaduru bilcibaada. Cilmiga dalba, dalab aan dhib u geysanaynin cibaadadiiyo ku camalfalkii. Watlubu alcibaadata talaban laa yaduru bilcilmi. Cibaadaysta oo cilmigii camal u beddela oo cibaado la imaada, cibaado aan dhibaynin cilmiga. Markaasaa wuxuu yidhi: fa inna qawman talabuu alcibaadata wa tarakuu alcilma xataa kharajuu biasyaafihim calaa ummati Muxamedin sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi dad baa jiray cilmi la'aan cibaaday dalbeen, haa, salaad bay dalbeen, inay tukadaan bay rabaan, inay dadka diinta gaadhsiiyaan bay rabaan, inay jihaadaan bay rabaan, inay ummadda u khidmeeyaan oo diinta u khidmeeyaan bay rabaan, laakiin aqoonteedii ma ayna lahayn. Markaasaa arrintii waxay gaadhsiisay inay ummaddii Nebi Maxamed seef u qaataan oo seef kula soo baxaan oo ummadda dhiiggeedii xalaashadaan oo ay baabi'iyaan. Markaasaa wuxuu yidhi walow talabuu alcilma lam yadullahum calaa maa facaluu. Hadday cilmi dalbi lahaayeen oo waxay samaynayaan cilmi ka hormarin lahaayeen oo ku salayn lahaayeen, cilmigu muusan tuseen dhiiggad xalaashada oo ummadda nebiga dhiiggooda xalaashada oo saxaabada dhiiggooda xalaashada, cilmigu waa ka reebi lahaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa nimankii xalaashaday dhiigga ummadda wakhti walbana jira, arrinta gaadhsiisayna ay tahay garasho la'aanta. Da'yarta haddii aan aqoon loo yeelin mushkilay ku noqonaysaa nafteeda, mujtamacana mushkilay ku noqonaysaa, mana la xakamayn karayo. Sababtu waxa weeye xoog baa ku jira, awood baa ku jirta, wax qabuu isleeyahay, waa xamaasaysan yahay, wuxuu qabanayeyna uma kala cadda maxaa saxsan maxaa khaldan. Arrintaasi marka waa arrin halisa. Qodobkaa waa qodob asaasiyaho in da'yarta ay u jeedsato, loo jeediyo inay cilmiga u fadhiistaan, culimmada ka dhegaystaan, diinta bartaan, maxaa saxsan maxaa khaldan ay u kala caddaato. Markay wax kala caddaystaan kadib, awoodda Ilaahay siiye daaqada ku jirta markaa ha wajahaan, hana la wajaho oo waxtar markaa ha loo wajaho. Qodobkaasi waa qodobka asaasigaho. Wasaa'isha islaaxa waxaa ugu horreeya in da'yarta ay wax barato oo ay khaasatan cilmiga shareecada ay barato, haddii kale mushkilay noqonaysa. Qodobka xigaayi waxa weeye oo isagana asaasi ah, da'yarta inay ku tarbiyo qaadato oo lagu tarbiyeedo mabaadi'da tawxiidka, alle in lagu xidho tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay keligii lagu xidho oo mabaadi'daasi rabbigoo tabaaraka wa tacaala la baro oo mabaadi'da tawxiidka ay ku tarbiyoobaan. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah fii sunani Tirmidi wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, nebiga gadaashiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan ahaa buu yidhi, kuntu khalfa annabiy sal lla lay slam, nebiga gadaashiisaan ahaa buu yidhi maalin maalmaha ka mid a. Markaasuu ii yeedhay buu rasuulku, yaa ghulaam innii ucallimuka kelimaat, wiil yahow waxaan ku barayaa weedhooyin, kelimooyin baan ku barayaa. Waa wiil dhallinyaro ah, leanna Cabdullahi bni Cabbaas markuu nebigu dhimanayay sal lla lay wasalam markaasi wuxuu ku dhowaaday qaangaadh. Intii ka horraysay marka nin dhallinyaro ah wey, dhallinyaro isagoo abuu nabigu dhawaaqay, yaa ghulaam, wiilow waxaan ku barayaa kelimooyin. Nebigu sal lla lay wasalam u fiirso dhallinyarada muslimka iyo da'yarta muslimka siduu u tawjiihiyey iyo macaanida qiimaha baran ee uu qalbigooda ku beerayo u fiirso. Wuxuu nebigu uhi sal lla lay wasalam, ixfad illaaha yaxfadka, wiil yahow alla xifdi, wuu ku xifdin eh. Maxaa ka wadaa? Allah xuduuddiisa ilaali oo sharcigiisa ilaali oo amarkiisa ilaali oo nahyigiisa ilaali oo wuxuu kuu diray ilaali oo wuxuu kaa reebay ilaali oo xuquuqdiisa ilaali. Allah xifdi. Markaad xifdido maxaad abaalgud u leedahay? Adigana isagaa ku xifdinaya. Haa, abaalkaagu waa kaa. Wuxuu kuu xifdinayaa danahaaga adduunyo, wuxuu kuu xifdinayaa masaalixdaada iyo danahaaga aakharo. Adduun iyo aakharaba waxaa tahay addoon la ilaalinayo, la waardiyeynayo, xagga Rabbi baa lagaa waardiyeynaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Allah xifdi, hortaadaad ka heliye. Haddaad Allah xuduuddiisa iyo sharcigiisa ilaaliso, Allah tabaaraka wa tacaala markaad u baahato hortaadaad ka heliye. Haa, mushkila markay kugu dhacdo waa ka xalkiibuu kuula imaan. Cidhiidhi markaad gasho isagaa kaa saari. Markaad gacmaha u taagato codsigaagii waa kan, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Maxaa yeelay Allah baad karatay, isaguna wuu ku garan. Wuxuu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax rabto inaad weydiisato alle keligii weydiiso, waxan kale wax ma hayaan.
Wadaad qabri ku jira wax ma hayo, oo malag waxba kuuma hayo, oo nebi wax kuuma hayo, oo geed iyo dhagax wax kuuma hayaan, oo qorrax iyo dayax waxba gacantooda kuma jiro. Allah baa khasnadaha gacanta ku hayee. Idaa sa'alta fas'al illaah, alla keligii weydiiso. Bal kalsoonida dhallinyarada fiiri meesha lagu xidhahayo, alla keligii waa. Waxaan kaleed arkaysaanee makhluuqaada ee dhulka korkiisa idinla jooga ama gudihiisa ku jira, waxba ha u doonan, waxba ma hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala u raadso. Waida stacanta fastacin billaah. Kaalmo markaad weydiisanaysana, ilaan daciif baa tahay, iskuma fillid, in lagu kaalmeeyaad u baahan tahay, fastacin billaah, alla kaalmo weydiiso. Allow ii kaalmee dheh, si aad danahaaga u gaadho, masaalixdaada u gaadho. Cidda kuu kaalmaynaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Inta kale xeeladna male, quwadna male, waxba kuuma qaban karaan. Allah kaalmo weydiiso. Macnaha ka dambeeya u fiirsa nebigu siiyey dhallinyarada, wuxuu ku yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Waxaad ogaataa wiilyahow, ummaddu hadday kulanto oy isku waafaqdo inay shay kugu anfacdo, wuxuun inay waxtar ku tarto, haba yaraadee, kuma anfici karaan ilaa shay alla horay kuugu qoray mooye. Waxa lagugu anfici karo oo ummadi kuu tari karto oo hadday caalamkao dhan isku waafaqo inay kugu taraan ay kugu biirin karaani, waa wax horay u qornaa oo Ilaahay kuugu talagalay wey. Hadday isugu tagaan oo isku waafaqaan inay ku dhibaanna oo shay uun kugu dhibaanna, waxay kugu dhibi karaan ma jiro ilaa wax Ilaahay korkaaga horay ugu qoray mooye. Wax horay u qornaa unbay dhib qornaa unbay kuu geysan karaan, kaana marna kuma seegeen. Midkii Ilaahay kuu qoray oo manaafacaadana marna maada weydeen. Ilaahay baan idinku dhaariy, bal u fiirsada kalsoonida la gelinaya da'yarta, macaanidaasay ku korayaan. Markaasaa waxay ka sarreeyaan dhulkan iyo waxa laga hadlaya iyo yacni waxa weeye hanjabaad iyo cagajuglayn iyo dhib baa laguu geysan iyo risiq baa lagaa jari iyo waxaanoo dhan qiimo weyn lama leh. Wuxuu leeyahay dhibkii i gaadho horuu u qornaa, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dheefay ugu talagalayna horuu u qornaa, ninna iima diidi karo, wax alla ii qorayna ninna ima seejin karo. Macaanidaasuu ku korayaa. Markaasaa jur'ah iyo dhiiranaan iyo isku kalsooni iyo alla lagu kalsoonaado iyo maqaadiirtoo la rumeeyo iyo ruuxa oon yacni lahayn wax la yidhahda argagax. Xaaladii markay ku timaaddo ma argagaxayo, haa, ma isku dardarmanayo, stress ma leh, cudur kuma dhacayo, ma jiranayo. Haa, waxaan ka wadaa nafsiyan uma jiranayo. Calaashaan mushaharkii baa laga goostay, waa jiranayaa. Wax yaroo us u dulqaadan baa u yimid, waa jiranaya. Maya, war waxaan Ilaahay baa qoray. Allah hadduu qoranaya waa qoranya, waa suu qoranya, waa soconaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu waxoogaa manaafacaada helo, xoole helo, caafimaad helo, carruur helo, wixii adduunya hadduu wax ka helana waa shukrinayaa. Alxamdu lilaah, xooggayga kuma keenin, xeelo tay ah kuma keenin, islama weynaanayo, sanka ma taagayo, bal Ilaahay buu u mahad celinaya tabaaraka wa tacaala. Yacni waxa weeye caqiidadaasi alqadaa waalqadar in la rumeeyaay ruuxa waxay ka dhigaysaa miisaan bay siinaysaa. Hadduu darraa uu asiibana wuu sabrayaa, hadday xaalatu sarraa iyo farax asiibtiyo wax lagu farxana waa shukrinaya. Khayr weligii ka zuuli maayo. Xadiidkii Suhayb Alruumi fii saxiixi Muslim baa macnaha tilmaamaya, cajaban liamri lmu'min nebigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, marka macaanidaa qiimaha badan baa la doonayaa inay da'yartu ku koraan, macaanida alla ku kalsoonida, alla ku xidhnaanshaha, caalamkan kaleetiya waxan kaleetiya makhluuqaadka oo aad ka baxdo ood Rabbi keligii ku xidhanto waa xornimo, saan tilmaami doonno. Waxaa ka mid a wasaa'isha iyo qaababka da'yarta la doonayo in lagu yacni salaaxoodii hagaagooda asbaabta u noqon karaya inuu guriga iyo goobta waxbarashadaba Tarbiyo wanaagsan ka helo guriga. Xadiidkii Abu Hurayra tilmaamaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana meesha ugu horraysa sideedaba da'yartu ay ka qaadato mabaadi'da ugu horraysa ee nolosha, meesha laga qaato waa.